Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo Cabdixakiin Doobo Dhaareed ugu yeertay Muqdisho, wasiirka amniga Puntland oo ka badbaaday rasaas lagu furay dagaal dhacay, qaadka Kenya oo laga helay bakteriya dhimasho sababi karta iyo Soomaalida oo loo cabsanayo, is-afgaradkii Farmaajo Uhuru oo falcelin caalami ah laga bixiyey, guddiga doorashooyinka baarlamaanka oo ku kulansan Jabuutina waxay ka shaqeynayaan muddo kororsi, taliyo lagu dhaawacay dagaal maanta ka dhacay Muqdisho, Faysal Cali Waraabe oo digniin ka soo saaray qalalaasaha Somaliland. Waxaa kaloo daawan doontaan xilka qaadista Trump oo weji cusub u yeelatay xilli la helay markhaati kale. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay Villa Soomaaliya ayaa Cabdixakiin Doobo Dhaareed ugu yeertay Muqdisho. Siday u sheegeen warar lagu kalsoon yahay warbaahinta, waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho guddoomiyaha xilka laga qaaday ee dhowaan baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo Daareed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Cabdixakiin Doobo uu aqbalay u yeeritaanka mas-uuliyiintan uu dhowaana kasoo degi doono Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda islamarkaana deegaan doorashadooda ay tahay Puntland ayaa la sheegay inay ka dambeeyaan arrintan in Xamar lagu casuumo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo Dhoobo markuu Xamar yimaado. Waxa ugu weyn ee lagala hadli doono ayaa ah siyaasadda Puntland, in la sameeyo wadiiqo aan ahayn dagaal iyo in laga taxadaro nabadgelyada la haysto in la burburiyo. Warar kale waxay sheegayaan in dowladda federaalk ay dooneyso in wadadii ay u mari lahayd Puntland dhabarjebinta lagu sameynayo ay ka dhigto Dhoobo Daareed, maadaama xog badan uu og yahay, sidoo kalena ciidamo badan ninkan ay u diyaarsan yihiin. Geesta kalena, iyadoo ay taasi jirto, wararka laga helaya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta la rasaaseeyey kolonyo uu la socday wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Axmed Galan xilli uu u socdaalayay degmada Carmo ee gobolka Bari. Sidaan xogta ku helnay, gaadiidkuu la socday wasiir Galan ayaa waxaa rasaaseeyey ciidankii dhowaan xoogga ku galay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, kuwaas oo hadda ku sugan Carmo islamarkaana uu hogaamiyo sargaal lagu magacaabo Ciise Yuulax. Warar kale waxay sheegayaan in ilaalada wasiirka iyo ciidamadaas uu dhex maray dagaal kooban, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in labada dhinac ay kala dhex galeen waxgaradku hogaamiyo Beellaaje Maxamed Beellaaje Ismaaciil, islamarkaana ay ku guuleysteen in dagaalkay joojiyaan, walow xaaladdu ay weli tahay mid kacsan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan iskorimaadkan oo halista uu ku galay wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan. Gobolka Bari waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Puntland iyo maleeshiyaad uu hogaamiyey Ciise Yuulax oo ku xoogan gobolkaas. Qaadka laga keena dalka Kenyana waxaa laga helay bakteriya dhimasho sababi karta. Koox cilmi baarayaal ah u dhashay dalka Kenya ayaa baaris ku sameeyey qaadka laga beero dalka Kenya oo loo yaqaan miraa, waxaana ay soo heleen inuu leeyahay dhibaato caafimaad oo ka dhalata bakteriyo. Soomaalida ayaana qaadkan aad u isticmaasha. Macadka caafimaadka ee jaamacadda Jomo Kenyatta oo sameeyey cilmi baaristan ayaa ogaaday in cunista qaadka miraa laga dhaxlo bakteriya sababta shubanka, kaasoo ka dhalata nadaafad darada dadka ka shaqeeya beeraha qaadka. Cilmi baarayaashu waxay soo jeedeen in maamulka gobolka Meru ay sameeyaan halbeeg nadaafadeed ogolaanaya in dadka ka shaqeeya qaadka ay maraan si loogu digtoonaado waxyeelada badan ee ka dhalatay cunista qaadka, taasoo asalkeeda ka timid jeermis ka dhashay gacmaha dadka gura qaadka. Baarayaashu waxay tusaalooyin ka qaadeen kabaro lagu iibiye qaadka oo ku yaala xaafadda Nairobi sida Islii, Kawangware, Kibra, Mathare, Dandora, waxaana ay tijaabiyeen 155 qeyb oo qaad ah, waxaana ay heleen in 24 ka mid ah ay sumaysan yihiin. Nooca jeermiska laga helay qeybahaas waxaa lagu sheegay inay dhaliyaan shubankii cudurrada kale ee faafa. Waxyaabaha toban ee qaadka inta ay baarayeen ka heleen waxaa ka mid ah inuu horseedo tabaryarida, murugada, waraabowga, inuu waxyeeleeyo beerka iyo in madow uu ka dhigo ilkaha, taasoo aan waxba laga qaban karin. Tallaabooyinka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in la dejiyo nidaam fayadhowr ah, in goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin aan lagu iibin qaadka, sidoo kalena in lagu fogaado goobaha ay ku badan yihiin musqulaha. Qaadka lagu guro gobolka Miraha ee dalka Kenya waxaa intiisa badan loo soo dhoofiyaa Soomaaliya, waxaana maalin kasta in ka badan 15 diyaaradood ay geeyaan Soomaaliya, gobolada dalkana waa la geeyaa. Halistaas dad badan oo Soomaaliya ayay hadda saameyn ku yeelan doontaa, maadaama qaadka miraha aada loogu isticmaalo gudaha dalka, sidoo kalena Soomaalida ay aada u jecel yihiin. Marka loo fiiriyo kan Etoobiya, Soomaalida ayaa aada u isticmaala qaadka ka yimaada dalka Kenya ee kasoo baxa gobolka Meru la yidhaahdo, arrintaas oo hadda la tilmaamayo in cuduro badan ay dalka ka dilaaci karaan. Geesta kalena, is-afgaradkii Farmaajo Uhuru ayaa falcelin caalami ah la kulmay. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay soo dhaweeyeen is-afgaradkii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen magaalada Nairobi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla meel dhigay inay wanaajiyaan xiriirkooda. Heshiiskan ayaa yimid xilli bilooyinkii lasoo dhaafay cilaaqaadka labada wadan uu ahaa mid aada u liitay.
Cilaaqaadka labada dan waxaa barmadow u yeelay dacwad dhanka badda oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dhegeysigiisa ay bilaabayso bisha Juun 2020-ka. Xoghaynta ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay ku ammaantay hogaamiyaasha dowladaha dariska doorka ay ka ciyaareen hagaajinta xiriirkooda, maadaama ay xulufo yihiin. Waxay xaqiijinaysaa tallaabo hore loo qaaday oo gobolka siinaysa xasilooni iyo ammaan, si lamid ah qaaradda Afrika, ayay raacisay xoghaynta war-saxaafadeed soo saartay. Jaamacadda Carabta ayaa hore ula safatay Soomaaliya, waxayna wadamada xubinta ka ah ururkaas ugu digeen Nairobi inay damaaciso biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Saaxiibada caalamka oo ku dooday in tallaabooyinkii ugu dambeeyay muhiim u yihiin nabadda gobolka ayaa waxay sheegeen inay isha ku hayn doonaan qaabka ay u fulaan. Is-afgaradka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa muuqanaya mid la kulmay falcelin caalami ah, waxaana mar sii horeysay soo dhaweeyay beesha caalamka oo ku baaqday fulintooda. Labada madaxweyne ayaa isla gartay in dib loo bilaabo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, bixinta dalkugalka iyo weliba samaynta guddiyo ka shaqeeya fulinta qodobadan. Guddiga doorashooyinka baarlamaanka federaalk oo ku kulansan Jabuutina waxay ka shaqeynayaan muddo kororsi. Magaalada Carte ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ku kulansan guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka, kuwaasoo diyaarinaya sharcigii dalka doorasho ku geli lahaa ka hor intaysan dhammaan muddo xileedka baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta. Guddigan ayaa dib u eegaya islamarkaana doonaya inay wax ka bedelaan sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen 2dii May 2019-kii. Sidaan xogta ku helnay, inkastoo hawsha guddiga ay si wanaagsan u socoto, haddana waxaa aada isha loogu hayaa qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ay ansixiyeen golaha wasiirada. Qodobkaas wuxuu ogolaanayaa in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay waqtiga kororsadaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgeed. Sababaha la xusee doorasho ay ku baaqan karto waxaa ka mid ah amni darro baahsan, dilaaca cudurro la isqaadsiiyo, abaaro, daadad, duufaano iyo wax kasta oo lagu qeexi karo musiibo qaran. Inta badan xildhibaanada guddiga ayaa u ololeynaya in la ansixiyo qodobkan oo wax yar laga bedelay, islamarkaana baarlamaanka hadda jira muddada loo kordhiyo. Xubno ka mid ah guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada ay doonayaan in ayaga ay waqtiga korsadaan, balse lasoo doorto madaxweynaha oo aan waqti loo kordhin. Haddii xildhibaanada ay ansixiyaan qodobkan, wuxuu ogolaanayaa in muddo kororsi ay samaystaan, waxaana taasi caddeyn u noqon kartaa inay ka shaqeynayaan dantooda, balse aysan ilaalinayn nidaamka dalka, waxaana tallaabadaas ka dhalan karta halis xoogan. Waxaa sidoo kale la yaabaa in xildhibaanada guddiga ay ka shaqeynayaan muddo kororsi xilli ay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ay ka harsan tahay muddo sanad ah, islamarkaana aysan jirin wax sabab ah oo ka hortaagan in sidaas la sameeyo oo qasbaya muddo kororsi. Magaalada Muqdisho haddaynu fiirinna wararkii ugu dambeeyey, iskahorimaad ayaa maanta ka dhacay caasimadda. Iskahorimaad khasaare geysta ayaa wuxuu maanta ka dhacay degmada Hiliwaa ee waqooyi bari ee magaalada Muqdisho, kadib markii muran uu soo kala dhexgalay laba ciidan oo kuwa dowladda ah. Iskahorimaadkan ayaa u dhexeeyay ciidamada booliska iyo kuwa militariga, kadib markii ay ku wada murmeen dhulku yaalla xaafadda Bucboocle ee degmada Hiliwaa. Wararku waxay sheegayaan in dhulkan oo dadarayda ay leeyihiin ay degnaayeen ciidamada militariga, laguna amray inay ka guuraan, balse ay iska diideen. Ciidanka uu horkacaya taliyaha saldhigga booliska ee degmada Hiliwaa, Cali Calisow Gaafjooga, ayaa weeraray ciidamada militariga, waxaana halkaas ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawacba isugu jira. Wararku waxay intaas ku darayaan in dagaalka ay ku dhinteen laba ka mid ah ciidamada militariga, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay oo uu ku jiro taliyaha saldhigga booliska ee degmada Hiliwaa. Dhaawaca taliya Gaafjooga ayaa loo qaaday goobaha caafimaadka ee Muqdisho, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay soo oreynayso. Iskahorimaadkan ayaa waxaana jirin wax war ah oo ay kasoo saartay dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxaanan ka hadlin maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho waxaa ku badan iskahorimaadiyada khasaaraha geysanaya ee dhex maraya ciidamada dowladda ka wada tirsan. Dadku waxay iska weydiinayaan bal inaanu jirin sharci kala xadidaya ciidamada dowladda ee ku sugan caasimadda. Xukunada maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku rido ciidamada dowladda oo intooda badan ay ku dhacaan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa haddana arkaysaa inay si joogto ah u wada dagaalamayaan ciidamadan labada dhinac ah. Somaliland haddaynu fiirinina, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa cambaareeyay xariga mas-uuliyiinta dhigooda ee Wadani. Waraabe oo la hadlayay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa ku qeexay xarigaas mid baalmarsan gebi ahaanba shuruucda u yaal maamulka gooni goosadka. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa uu ku tartarsiiyey inay ka baaqsato wax kasta oo dhibaato Somaliland oo ay ka mid tahay tallaabooyinkii u dambeeyey. Hogaanka xisbiga Wadani ayuu ku booriyey in qaab wanaagsan ay u maraan arrimaha ay raadinayaan ee ah doorashooyin xor iyo xalaal ah. Dadka haddaan adeegyadii dowliga la siin waayo, yaana nabadda laga qaadin, ayuu u sheegay Biixi oo ay ku wada kulmeen ka hor xarigga xubnaha Wadani. Mas-uuliyiinta laga xiray Wadani oo kale ah afayeenkii xogayaha ayaa ka dambeysay markii ay ku dhawaaqeen mudaaharaad ballaaran. Xisbiyada Somaliland ayaa isha ku haya doorashooyin gaar ah guddiga maamulaya oo madmadow ay ku jiraan xubnihiisa qaarkood. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Hargeysa ayaa haatan ay mid Kacsan, waxaana lasoo sheegayaa in la xiray xaruntii TV-ga Horn Cable. Si lamid ah waxaa lagu waramayaa in xabsiga loo taxaabay tafatirihii guud ee xaruntaas warbaahineed, kaasoo xarunta laga watay. Goobjoogyaal ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada ammaanka ay jirdireen saddex xubnood markii ay xorriyadda ka qaadayeen. Ururo maxali ah u dooda xuquuqda aadana ayaa waxay sheegeen inay cambaareynayaan tallaabooyin ka dhan ah mucaaradkii saxaafadda. Qalalaasaha siyaasadeed ee Somaliland ayaa laga digayaa inuu ka dhasho gacanka hadal, maadaama ay ku guuldareysteen wadahadallo muddo socday. Ugu dambeyntiina, xilka qaadista Trump ayaa weji cusub yeelatay xili la helay markhaatiyaal kale. Sharci dejiyaasha Mareykanka ee wada dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Donald J Trump ayaa toddobaadkan markhaati furayaal kale wareysanaya. Xubnaha cusub ayaa wajahaya weydiimo ku aadan qaabka uu madaxweynaha uu ugu cadaadinayo mas-uuliyiinta dalka Ukraine inay baaritaan ku furaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden. Saddexda xubnood oo weli qaarkood ay u shaqeeyaan dowladda ayaa la filayaa in toddobaadkan hortagaan guddiga sirdoonka ee aqalka wakiilada. Dhageysiga xubnahan waxaa si toosa loogu daawan doonaa telefishinada ugu caansan gudaha waddanka Mareykanka. Gordon Sondland oo ah danjirihii hore ee Mareykanka u fidiyay Midowga Yurub ayaa xubinka ugu sareeya ee markhaati furayaasha cusub ku jira, taas oo xilka ka xayuubinta Trump weji cusub u yeelaysa. Wareysiyadii hore uu bixiyey Master Sondland ayuu ku sheegay in horaantii bishii September uu sheegay mid ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inaanay heli doonin taageerada military ee Mareykanka ka hor inta aanay kiis dacwad aan qarsooneyn uusan ku furin Joe Biden, ayuu hadalkiisa raaciyay siday warbaahinta qortay. Shakhsigan ayaa ugu deeqay ololihii Trump 1 milyan oo dollarka Mareykanka intaan loo magacaabin danjiraha Brussels ee Mareykanka. Waa arrinka lafdhabarka u ah baaritaanka ay wadaan sharci dejiyaasha aqalka wakiilada oo ay ku doonayaan in madaxweyne Donald Trump kusoo ogaan dacwadda ay doonayaan in xilka lagaga xayuubiyo. Trump ayaa isaguna beeniyey in wax qalada uu ku kacay, balse xubnaha maamulkiisa kasoo horjeeda ayuu karaarsiinayaa kiiskan oo meesha ugu sarreysa waqti xaadirkan marsiinaya, sida uu tilmaamay. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.